Leyla, kusoo dhawow Sahan TV channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leyl Maxamed Aadan ayaa la yidhaahdaa. Isbitaalka weyn ayaan ka shaqeeyaa, qaybta HIV AIDSka ayaan u xil saaranahay.
Leyla, shaqo noocma ah ayaad u qabataan, howl noocmaada u samaysaan dadka la nool cudurka HIV AIDS?
Isbitaalka weyn xanuun badan ayaan ka daaweynaa. Cudurka HIV AIDS qayb ayaa laga qaabilaa. Inta oo xanuunka HIV AIDSka ruuxa laga helin, horta baaritaan ayaan ku sameyneynaa. Inta la baaray oo xanuunka laga waayay, siday xanuunka la-aantiis ku noolaan lahaayeen ayaan barnaa, waxyaalo badan ayaan u sheegnaa. Inta oo xanuunka ku noolna daawo iyo waxyaalo badan ayaan u qabanaa. Daawada hor oo aan siino horta waxaa waaye daawo ARVs la dhaho. ARVs waa antiretroviral therapy. Waxay hoos usoo dhigtaa HIV-ga, xanuunka HIV AIDSka keenayo. Markaan daawada ruux aan daaweyneyno, horta muhiimadda anaga aan qofka u kaalmeyneyno waxaa waaye HIV-ga inuu hoos u dhaco iyo sida ruuxii dadka kale ahaan uu ku noolaan lahay. Sababta HIV AIDSka difaaceena ayuu ku nool yahay, difaaceena ayuu cunayaa. Difaaca Ilaahay nagu abuuray haddii hoos u dhacno, xanuun kastoo socdo waa u fududaanaynaa. So ARVska markuu ruuxa uu laqo, viruska wuu yaraanayaa, difaaci kor buu u kacayaa. Ruux HIV ku noolaa iyo ruux HIV ku nooleen isku mid ayay ahaanayaan. Waxyaalo kale oo aan u qabanno waxaa waaye waxaan la soconaa nutritionkooda, caafimaadkooda, cuntadooda, maxay cunaan, cuntada laga rabi ay cunaan, waxyaalaha ku diwaan barnaa. Kuwa maxaa la dhahaa difaacooda oo u hooseeyo, waxaan siinaa nutrition services. Waxyaalo badan oo cuntada kamid ah ayaan maxaa la dhahaa aan siinaa si difaacooda dhinaca cuntada kor ugu soo kaco. Waxaa kaloo aan u qabanaa daawo ka hortag xanuunada badan oo yaryar oo ruuxa ku dhacayo yaan siinaa oo la dhahaa Septrin iyo Dapsone. Septrinka xanuun qulqulaadka ahaan ay ka hortagi, hergabka ay ka hortagi, xanuun oo la dhahaa toxoplasmosis, PCP, oo dadka HIV ga u fudud yahay difaacooda markuu hoos u dhaco oo ku dhici kara ayaa jirta. Oo soo daawada waa free, lama lacag lagama qaado. Baaritaanka aan bixino waa free, lacag lama qaato. Isbitaalka weyn qaabilaadkooda kudi free ayuu ka dhigay. So dad okay.
Waa gartay. Waxaa jira qofka marka uu ku dhaco amaba la ogaado inuu hayo cudurkan HIV AIDSka, waa la faquuqaa, waa la takooraa. Takoorkaas isaga ah ama faquuqaas miyuu socdaa, miyuu dhammaaday, mayaba meeshiisiyuu taagan yahay?
Waayahay, takoorka horta wuu jiraa. Asal counties u nahnay North Eastern iyo dadkeena horta Soomaali saa u nahnay, dadka horta aad baa loo takooraa, aad baa loo fuquuqaa, dadka waa la yasaa. Waxaana iska dhaadhicinay Soomaali saan u nahnay inuu xanuunka ruuxu u qabo ruux u habaaran uu yahay oo ruux Ilaahay uu jecleen inuu yahay, xanuunka ruux inuu ku keeno zina iyo waxyaalo Ilaahay u jecleen inuu ruuxu kasoo ka helay. Waxaan maanta idin sheegi rabaa xanuunkan inuu si badan designo badan nooga dhici karo. Xanuunkan horta kow, maamo uurkeeda cunuga ku wado, cunuga ay dhashay xanuunka ay ku daaran kartaa. Dhiig lagugu shubaayo, dhiigi haddaa si fiican loo baarin xanuunkii. Cudurka ruux markuu ku dhaco, Soomaali waxaa naga dhacsan qofka horta qof inuu habaaro, qof habaaran uu yahay oo Ilaahay uu nacay, inuu xanuunka ziine uu ka keenay, inuu ka keeno waxyaalo Ilaahay uu jeclay. Horta waxaan rabaa inaan fahano xanuunkaas si badan ayuu nooga dhici karaa. Naag oo la guursaday ninkeeda xanuunka ku daaran karaa, naagtiina way ku daaran kartaa. Cunug la dhalay oo uurkii hooyadiis xanuunka uu kala soo bixi karaa. Maanta accident hadduu dhaco, dhiig dadka hadduu isku darsamaan, xanuunka meesha waa laga keeni karaa. Dhiig oo si fiican loo baarin haddaa lagu shubo, maanta dhiigaada hoos u dhacay, xanuunkii wuu kugu dhici karaa. Maanta sakiin meel taalo oo qof u isticmaalay oo dhiigi qabti, Dhiigi adoo hadaa adiga isku dartid xanuunka sidii waa ka qaad waa laga waa, I mean, waad heli kartaa cirbad ku durtay oo xanuunka qabtay. So designo badan ayaa xanuunkan aan u heli karnaa. Inta zinaysatay way dhici kartaa inuu xanuunka ku dhaco, way heli karaan xanuunka, laakiin keligeed ma ahan. Galmada kalix lagama helo xanuunka, dhib si badan ayaa jirta xanuunka inaan wada heli karno. Stigmada maanta Northeastern horta Gaaris ahaan 56 ayaa mari haynaa. Taasna waxay tusinaynaa way inay high ay tahay. Kenyada kale inta xanuunka ku nool stigmadooda hoos baa jirta. Inta xanuunka ku nool wax takooraayo, wax ku mashquulayo oo rafaadinayo malaha. So stigmadayno waxaa waaye waxaana keenaysaa sana aaminsanahay aqooni darro. Aqooni darradeena oo aqooni darrada aan qabno yaan dadka u takooreyna. Weli way koreysaa, way kacsan tahay. Waxaan rabnaa inaan hoos u soo dhacdo oo dadka xanuunka oo qabaan inay nala dhex noolaadaan, ay rafaadin, aan takoorin, aan xumeynin, aan soo dhaweyno. Diinteen hataa ma sheegayso inaan dadka aan takoorno, inaan dadka caayino, inaan dadka xasidno, sababta xanuun bay ku nool yihiin.
Tusaale ahaan, qofka marka cudurkan uu qabo, haddii la takooro, xanuunka muu kusii ziyaadi mise?
Horta takoorka dhib weyn ayuu keenayaa. Ibni aadan saa u nahnay, social beings ayaan nahnay, dad isla nool ayaan nahnay. Maanta haddaan si xun kuu fiiriyo, aan si xun kuula hadlo, noloshayda wax weyn ayaa ka dhimaya, sababta sidii hore, farxaddii hore iyo sidii hore kuma noolaanay. Cunto qaadashadaydu isbedeli, maxaa la dhahaa, dhaqankaydu isbedeli. HIV gana waa xanuun. Xanuunka hadda ruuxii si xun haddaad ula dhaqatid, daawadiisa ayuu iska dhaafayaa. Daawada hadduu iska dhaafana, difaaciisa hoos ayuu dhici, xanuunkii wuu zaa'idi, xanuuno badan ayuu la kulmi. Ninka ruuxii daawadiisa ma soo doonanayo, isbitaalka ma imaanayo, lambarihii telefoonka ayuu iska bedeli, wuu istakoori, qol buu isku xiri, meel mugdi, hataa wuu isdili karaa ruuxii. So takoorka iyo, maxaa la dhahaa, faquuqa oo Soomaalida aan ku dhaqanayno inaan iska ilaalino waaye, sababta xanuunkan waa xanuun mar haddaa lagaa helo noloshaa idaala aad ku noolaanaysid. Xanuun maanta lagaa daaweeyo, TB hadda maanta daawo ruux 6 bilood daawadeedu qaadani, xanuunkuu ka bogsooni. Laakiin HIV ga faquuq haddaan ku wadno, dadka daawadeena miska ma qaadanayaan. Wardka ayaan ku helnaa dadkii, waa baarti xanuunkada ka hesho, qofkii wuu iska dhumi, daawadiisa uu ku qaadanay ayaa arkaan. Xaafadda markuu joogo daawad intuu qari halkaa ku qari intuu leeyahay, daawad way ka dhumi. Waxaa jiri jirta maamo oo daawadeedii xaafadda meel ay ku qaris inay waysay ayaa meel ay qodi jirtay daawada, meel god oo carada dhexdeeda ayay qodi jirtay. Daawadu way macno beeli, ma shaqaynayso. Soo maraa la arkaynay soo bixi daawadii shoodee meesha ka soo baxsani, daawadu way laqi, laakiin dhiigi markaan baarno xanuunkeed weli meesha iyo meel ka sii daran ayuu maraya.
Daawadii waxba taraynin.
Daawadii waxba taraynin, sababta kuleelka iyo hunufkii oo ku jirto ardiga yaa daawadii haleynaya.
Waxaa jira in canug ku jiro uurkii hooyadiis waayadan dambe in laga badbaadiyo cudurkii. Bal arrintaasi adoo dadweynaha u sharaxaya.
Haa, horta Soomaali saa u nahnay, waxaan aaminsanahay ruux hadduu uur uu qaaday oo xanuunka uu leeyahay inuu xanuunka cunuga ku daaranayo. Alxamdulilah, horta PMTCT program wax la jirta wax la dhaha ayaan qabnaa oo prevention of mother to child of HIV ayaan qabnaa. So programkan wuxuu qaabilayaa inta xanuunka HIV qabto oo uur ah. Waa lala soconaya maamada inta uur ay tahay ilaa ay ka dhasho, ilaa cunugii 2 sano uu ka gaarayo. Cunugii naaskii si toos ayuu nuugi, maamadii si toos ayaa daawadeeda HIV da u qaadanaysaa, ARVska that is. Cunuguna waxaan siinaa daawo ka hortag ah oon dhahna prophylaxis. Cunug daawada si toos ayuu u qaadanay ilaa maalinta maamada ay dhahdo, "Hadda cunugeyda waxaa rabaa naaska inaan ka guriyo." 2 sano ha ahaato, 3 sano ha ahaato, intaa maamada naaska cunugii way siini kartaa. Alxamdulilah, markaa la baaro caruurteena negative ayay kusoo baxaan.
Ani waxaa la dhahaa Xaliimo Ibraahim Xasan.
Waxaan joogaa Gaariso, alxamdulilah.
Waa gartay. Goor baad qaaday cudurkan?
Waxaan qaaday 2018, 2008 aan qaaday cudurka anoo gabar ah, anina i guursaday. Markaas waxaan isla ka shakinaa ma jirto. Waxii laisku hadda moogta waxaa la dhahaa marka adi naag iyo nin isguursan rabaan waxaa aadaysaa CC, waa iska soo baari, waxaas maba jirobe. Markii ninkii asaa qabay, alxamdulilah, anina waa qaaday. Cunuga oo kow aan dhalayaan isku arkay anoo 9 bilood ah aan clinic aaday, waa lii baaray, markaas positive aan noqday.
Marka canugani ma positive ah mise waa negative?
Cunugii wuu dhintay, positive waay.
Waa gartay. Markii cudurka lagugu sheegay maxaad dareentay, seed noqotay?
Mar hore waa marka waa mogta waa nagu cusub yahay, waa naxay markii hore. Markii lii sheegay waa naxay. Hadda naxitaanka aan naxay waa fooshay. Daawada waxaa lii dhahay daawo laq, ma laqin, famligii aan ka qariyay, waan shub iska dhahay. Waxaa noqday marka sakaraad, anoo 80 kiilo stress aan isku ridale, waxaa noqday 45 kg aan noqday. Markaas waa cararay, ciddii aan ka cararay, waxaa aaday meel kale, meel kale aaday. Meel kale markaa aaday, gabar walaashay isla imaanay, isbitaal aan galay. Isbitaal waxaan jiifay 2 sano. Markii 2 sano aan jiifay oo aan hadda indhaha indhaha aan kala furtay be, waxaan dhahay cudurkan kugu dhacay qof kale ma ku dhacin, adi soo maaha. Markii niyadaa is dhisi, niyadaa iska dhiste, alxamdulilah. Daawadiisa u laqaay, u laqaay, u laqaay, waan fahmay marka macaanad cudurkan wixii ku jira iyo xanuunkii wuxuu yahay iyo wixii aan isgeysiyey naftirkee ani waa isdili gaaray. Laakiin hadda reer waqti aan joogo hadda HIV cudur maaha, HIV cudur maaha. Waxaa hadda ka halise waa cancer, sukaari, blood pressure. Saddexdaas iyo HIV haddaa isla soo dhigto, inaa HIV qaaday ku fiican tahay. Ani hadda wallaahi been kuu sheegaayo, waan ku faraxsanaa zaaid because waxaan Ilaahay aa isiiyey. Hadda kiiladay meeqa waay ma arkaysaa see u buurana, meeqa nina i shukaansani aboo cudurkanaa qabay gada haddaan dhaho maya maya waa ku qaraabataa lii dhahaa, laakiin ani waan qaba wallaahi, alxamdulilah. Qof haddii dhahayo gabadhaasaa cudur qabtaaye, wixii oo hadda dadkii oo negative qabinaa qabaa because wefka wax badanaa ay training ay siiyeen. Trainingka markaan sameyno waxyaalaha badan baranayna haye. Intaas ani Embu weligay ma aadin, wefka waa igeysay. Malindi weligay ma aadin, wefka waa igeysay. Nairobi ma aadin, wefka waa igeysay. Intaas dhan waxaa waaye inaan maskaxdeena aan soo celino, aa dadka normal camal aa isla noqoneen, ma aragtay? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Hadda qof oo hadda ii imaana oo had ani nin i qabo waa negative, cudur ma qabo. Waxaan isla joognaa 8 sano, afar cunugaa u dhale, asagana negative waa, ilmihiina negative waa.
Marka fiiri, mar haddii qofka daawada uu bilaabo, qof hadduu ay isla haddii is arkaan ma ku daaranayo miya?
Maya, horta waxaa jirto viral load, waxa la dhahaa jirta CD4 aa jirto, waa lagaa baari inaa adi dadkan agaarsinaynin. Ay daawo kalaa jirto aa lagu siina oo 3 month kii oo qabin waa loo siinaa, 3 month bes uu isticmaali caadi, ilme waa isla dhaleynaa. Mar hore dadku waa cabsanaayeen, hataa inkastoo aan Muslim nahay, waxaana la dhihi jiray wax condom la dhaha gashada. Had qofaa jiro oo haddadan dadaa jiro oo cabsanaya, alla cudurkan waa dhimana, beri waa dhimana, beri saanaa noqona. Xaar waqtigaaga ahayn wax kale ma dhimato. Daawadii ninkii naaga qabayn, naag qabto iyo ninkii qabin waa isguursan karaan, ninkii qabo iyo naaga qabin waa isguursan karaan. Boqolba hadda Kenya dhanaa wareegto waa heli saan, way buuxaan, way buuxaan zaaid. Xanuunkan hadda xanuun maaha because daawadaada laqaysaa. Inta adig daawadaada si fiican haddaa laqdid, daawadaas inaa hataa adig qof kale gaarsiinaysa male. Hadda cunug waa dhali, naaskuu nuuga sidii ilmaha kale. Hore mana nuugi jirin soo maa? Hadda cunuguu nuugi naas hooyadeed. Mar hore waxaa lagu dhahaa naasa siini, cunugaa dhashid naasa siini.
Hadadaa ku imaanayan haddana dadkeena waa ka siisaa bulshadii oo Soomaali u badan cudurka waxay dhahaan dadka oo zinaa ka soo qaaday. Zina ma laga soo qaado. Wixii horta Ilaahay adoo caloosha hooyada ku jirtaa lagu qori. Laakiin ani hadda waxba ma u malaynaya hergeb hataa hergeb aan ka cabsadaabe. HIV ani ahaanteed cudur maaha. Bulshadana waan u sheegaya inuu HIV cudur ahayn oo daawadiisa si fiican hadaa laqdid aa adi ku noolanayso. Saasaan.